Qur-aan Kariimka, Fadiilatu Sheekh Nuurudiin Xusho ee banaxariistii jannaha ka waraabiye. Bal markaana maxaa xiga?
Ma Ilaahay ba kala keenay, alxamdulilah. Oo maxay dhashay? Mataano. Maaho afku kala qabo sida.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeeray suuqa weyn ee ganacsiga degmada Buulo Burde oo ku burburay dab xalay ka kacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la kulmay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo kulan la qaatay islamarkaana ka hadlay muranka ka taagan muddo xileedkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan maxbuus reer Falastiin ah oo ku geeriyooday xabsi ku yaala Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo. Waa habeennimo Talaata ay sii baxayso, halka Arbaco ay soo gelayso, 20-ka bisha 12aad ee Desembar sanadka 2022. Warkaasi oo faahfaahsanna caawa waxaa idii aqrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kormeeray suuqa weyn ee ganacsiga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee ku burburay dibkii xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa wararkan kasoo diray.
Shacabka ku nool degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa dadaal dheer kadib ku guuleystay in la damiyo dab habeenkii xalay ka kacay mid ka mid ah kaalmaha shidaalka lagu iibiyey ku taala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Si loo qiimeeyo waxna loogaga qabto hantidii ku basbeeshay dabkii xalay ka kacay degmada Buulo Barde, waxaa booqasho ku tagay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ugu horreyn dadka deegaanka, gaar ahaan qaar ka mid a dadkii ku hanti beelay halkan, ka wareysteen dabka halkan ka kacay, sida uu ka bilowday iyo khasaaraha ka dhashay.
Meeshaan waxaa laga helayay dukaamada cuntada, dukaamada dharka, sida mataqaanaa carwayaasha, kuwa cabitaanka, shidaalka, waxay isugu jireen maaragtay noocyada maaragtay hadda nolosha ay ka kooban tahay ay ku saabsanaan. Baaxadda dhulka waxa weeye hal baloog, haddaad arkaysaan waa hal baloog. Ilaahay macbuud ah wuxuu ku simay intaas, dadkii joogana waxay ku dadaaleen inay ka xakameeyaan inuu u gudbo dabkaas xirfaha kale.
Intaas kadib gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi waxa uu codsaday in dabdamis loo helo degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, isagoo bulshada ugu baaqay in loo midoobo sidii loogaga hortagi lahaa waxyaabaha dabka dhalin kara ee khasaaraha baaxadda la geysan kara.
Halkan waxaa u joognaa maantay xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte, suuqii xoolaha. Xalay abaara 2dii saac dabkii ka kacay ee baloogan dhan hantidii Iyo wixii iyo laga gubay. Sidaas darteeda waxa waaye hantidii kolley naf waa laga badbaadiyey oo naf Ilaaha ka badbaadiyey. Waxa meesha ku waxyeeloobay waa hantidii meesha tiilay oo guryo lahayd iyo wixii dukaamankii iyo shidaalkii iyo maqaayadihii. Marka sidaas darteed, mudan madaxweyne, sida indhaha ugu qabtaan, waxaa halkan khasaare maal dadkii hantidoodii ahay soo gaareen dadkan xaafadan ku nool Wadajir, khaasatan suuqa xoolaha.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed beesha caalamka ayuu ka codsaday in dadkii xalay halkan ku hanti beelay loo raadiyo dhaqaale mar kale ganacsi ay ku samaystaan.
Sidaas daraaddeed marka dadkaan intaasay dhibanaayeen, haddana wixii dhan lahay ay haystaan oo mutay xiraayeen ka hor ee Ilaahay siiyey meeshaan ay si walba ha kula yimaadaane ay ku laablaabanayeen, haddana mucjisadaana ku dhacdoo dee amarkaanaa dhacay. Talaxumatooda ha ku timaado, shaqaxumatooda ha ku timaado, ganacsigoo la aqoon ha ku timaado, laakiin amar Ilaahay ku timid, amar Ilaahay ku timid. Waxaan leeyahay beesha caalamka oo dowladda Soomaaliyeed u sokayso in dadkan maskiinta loo soo gurmadaan ka codsanaynaa. Hay-adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa in dadkan loo soo gurmado oo waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Annaga haddaan Hirshabeelle nahay ama maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Buuloburtaba, waa iswarsanaynaa, waxaan qaban karna waa qabanaynaa, laakiin nimankaanu Ilaahay aan u tuugaynaa. Muhiimaddu waxay tahay in Ilaahay u tuugno, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna aan ku baahino waxa meeshaan ka dhacay.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi kasoo daray, waa kasoo diray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Markaana haddii aynu aadno magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xafiiska ku qaabilay gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo mas-uuliyiinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu wehelinayo kaaliyaha gudoomiyaha. Kulankani oo ay ka qayb ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xasan Cabdi Yuusuf, agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa lagaga hadlay sii dardargelinta iyo sidoo kale sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay keenayaan gargaar deg deg ah oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo 666 qoys oo ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinku ay qorsheeyeen dadka aadka u liita ee u baahan caawinta deg dega ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Hay'adda SoDMA u ballan qaaday dhul ay ku shaqayn doonaan oo laga hirgelinayo xarunta gurmadka deg dega ah oo dhowaan laga dhexdhig waa markaasi laga dhagax dhigi doono magaalada Jowhar ee caasimada Shabeellaha Dhexe. Markana haddii aynu aadno magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan mudaxileedkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay qodobo dhaliyey muran siyaasadeed oo ku saabsan sharciyada muddada halka sano ah oo horey ay ugu dareen mudaxileedkiisa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku doodaya in mudaxileedkiisu uu dhammaaday 19-kii bishan Disembar, hase ahaatee waxa uu sheegay in arrintaasi ay u taallo baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkani uu ka jeedinayay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii afaraad ee mudaxiliidkiisii la doortay ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay haddii maamulka waa markaasi baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay laalaan sharciyada mudaxileedkaasi halka sana ah lagu daray. Markana haddii aynu aadno maamul goboleedka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib safar gaaban uu ku tegay dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiin uu horkacay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, Xubno ka tirsan labada gole dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadii, mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha Waasnoor ee magaalada Dhuusamareeb. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa la filayaa inay dhowaan ka bilowdaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, iyadoona hore Qoorqoor u sheegay in deegaanada laga haysto dhulka Galmudug ay ka bilaabi doonaan howlgal ka dhan Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay Zakariya Bashiir Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markan haddii aynu markaasi eegno qodobada ugu doorka roon akhbaaraadka kale ee caalamka, maxbuus Falastiini ah ayaa ku geeriyooday isbital ku yaala Israa'iil. Dagaalamo Falastiini ah oo lagu magacaabo Naasir Abuxamiid ayaa la xaqiijiyey in uu saakayto oo Talaado ahayd ku geeriyooday isbital ku yaala Israa'iil. Marxuumkani oo 50 sano jir ah kana soo jeeda xerada qaxootiga ee Al Acmari oo markaasi ka tirsan magaalada Rahala ee Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin ee la haysto ayaa la sheegay in uu saakayto ku geeriyooday isbitalka Asaaf Horviya oo ku yaala Israa'iil. Qoraal ka soo baxay xarakada Al-Fataax ee reer Falastiin ayaa waxaa lagu sheegay in si ku talagal ah loo dilay marxuumkan, iyada oo dilkaasi ay ka qeyb yahay siyaasadda dilka dadweynaha. Xarakada Al-Fataax ayaa waxa ay ku baaqeen dibadbaxyo guud oo hal maalin ah oo ka dhici doona Daanta Galbeed, deegaanada Daanta Galbeed oo ay ku jirto magaalada Qudus ee la haysto, si loo muujiyo in dadka reer Falastiin ay kasoo horjeedaan dilkaasi. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale Abuqaasim iyo ra-iisul wasaare Maxamed Thaytah ayaa waxa ay ka tacsiyadeen geerida maxbuus Naasir Abuxamiid. Marxuumkani oo maxbuus ahaa una ahaa Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu cudurka kansarka ah, waa markaasi kansarka sababaha uu la il darnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale xaaladiisu ay kasii dartay bishii Agoosto ee sanadkii hore ee 2021. Guddiga arrimaha maxaabiista ee Falastiin ayaa waxay sheegeen inuu marxuumkaasi xaalad miyir dabool ah ku jiray muddo 2 cisho ah ka hor inta shalay oo Isniin ahayd aan loo wareejin rug caafimaad oo ku dhex taalay xabsiga uu ku jiro. Dhanka kale, marxuumka hooyadiis iyo sidoo kale waalidiintiisa kale ayaa xalay loo ogolaaday in ay ku booqdaan isbitalka ka hor inta uusan waaberigii hore ee saaka uusan ku geeriyoon. Hay-adda Laanqeyrta Caasa ayaa waxa ay sidoo kale ku baaqday faragelin inay ku sameyso qoysaska ay u arkaan maxbuuska. Si kastaba ha ahaatee, xabsiyada Israa'iil waxaa ku xiran in ka badan 600 oo maxaabiis reer Falastiin ah oo dhammaantood xanuunsan, iyada oo 24 ka mid ah ay aada ula daran yihiin cudurka kansarka iyo sidoo kale burooyin heerar kala duwan ah. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, caalamka live streamka iyo aaladda Facebook ayaad inagala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin daadihinayay, Mustafa Cali Cadow waa uu soo saaray. Tan iyo kulanti dambe intaynu ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo.